Qaramada Midoobay ayaa shaacisay in tirada dadweynaha dunida ay gaartay 8 bilyan oo qof. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in canug dhashay uu buuxiyay tirada 8 bilyan ee dadka ku nool adduunka. Waxay tiradan buuxsantay 11 sano kadib markii 7 bilyan uu gaaray dadka adduunka. Tirada 8 bilyan ee ruux oo ay hadda gaareen dadka dunida ku nool ayaa waxaa tiradan bulshada caalamka ay ka dhigaysaa mid si lama filaan ah u kordhaysa. Kala bar tirada ugu badan ayaa la filayaa inay ka timaado 8 dal oo 5 ka mid ay yihiin qaaradda Afrika, waxaana ku jira wadamada saxaraha ka hooseeya. Dalka Hindiya ayaa lagu wadaa in sanadka soo socda uu dalka Shiinaha kala wareego dalka ugu dadka badan caalamka, waxaana sanadihii dambe Hindiya ay sameysay kobac tirada ku nool dalkaasi ah. Waxyaabaha cajiibka ah ee ku jira warbixinta Qaramada Midoobay ayaa waxaa ka mid ah in si guud ay hoos ugu dhaceen dunida oo dhan tirada carruurta kusoo biiraysa sanadihii ugu dambeysay. Dalal ay ka mid yihiin Ruushka iyo Jabaan ayaa durbaba dareemaya hoos u dhac ku timid tirada dadka ku nool dalkaasi, waxaana xilli hore ay safka hore kaga jireen dalalka ugu dadka badan caalamka. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in 15 sano ay qaadan karto in tirada dadweynaha dunida ay gaarto 9 bilyan oo qof, waxaana xusid mudan in bilyankii ugu horreeyay ee tirada dadka adduunka uu gaaray sanadkii 1804. Haddaba waa kuwan sanadihii uu adduunku gaaray tirada bilyanka dadka ku nool. 1804 1 bilyan ayay dadku gaareen, 1925 2 bilyan oo ruux, 1960 3 bilyan oo ruux, 1974 4 bilyan oo ruux, 1987 5 bilyan oo ruux, 1998 6 bilyan oo ruux, 2012 7 bilyan oo ruux iyo sanadka 2022 8 bilyan oo ruux. Sanadka 2037 ayaa waxaa loo maleynayaa in tirada dadka adduunka ku nool ay gaaraan 8 bilyan. Sidoo kale sanadka 2050 ayaa waxaa la filayaa in tirada dadka adduunka ku nool ay gaarto 10 bilyan oo ruux. Tirada dadka sanadkan dunida ku dhashay waxay gaarayaan 116 milyan. Tirada dadka sanadkan dunida ka dhintay ayaa waxay gaarayaan 58 milyan oo ruux. Waxaana jirta tiro koob cajiib ah oo ay sheegtay Qaramada Midoobay inay dadka adduunka ku nool aysan gaari doonin 11 bilyan. Waxaa la filayaa in sanadka 2100 ay gaari doonaan oo keliya 10.8 bilyan oo ruux. Arrinta cajiibka ayaa waxay tahay in tirada dadka adduunka ku nool ay soo yaraan doonaan marka la gaaro sanadka 2100.